Kadib cabashooyin iyo baaqi isdaba joog ah oo muddooyinkii dambe ka soo yeerayay shacabka magaalada Gaarisa, ciidamada ammaanka ayaa xoojiyey howlgallo lagu baacsanayo kooxo lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dhacdooyin badan oo la xiriira dhaca telefoonada gacanta. Shacabka Gaarisa ayaa muddo ka cabanaya kooxo burcad ah oo dadka ka dhacaya telefoonada gacanta. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen ciidamada ammaanka ayaa sababay in lagu soo qabqabto dad lagu tuhunsan yahay inay qayb ka yihiin shabakadaha burcadda ah ee ka shaqeeya dhaca telefoonada. Wararka hordhaca ah ee heshay Radio Africa ayaa tilmaamaya in dadka lagu qabtay ay ku jiraan dhalinyaro rag iyo haween isugu jira. Tallaabadan ayaa timid kadib qayladhaan xoogan oo ay bulshada ka soo yeertay, iyadoo shacabku ay dalbanayeen in si deg deg ah wax looga qabto amni darrada sii kordhaysa ee saameynta ku yeelatay nolol maalmeedkooda. Qaar ka mid ah shacabka ayaa soo dhoweeyey howlgalladan, iyagoo ku tilmaamay kuwo dib u soo celin kara kalsoonida bulshada iyo amniga magaalada. Waxay sidoo kale ugu baaqeen hay'adaha ammaanka inay sii wadaan dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha falalka dembiyada ah ku lugta leh. Dhanka kale, qaar ka mid ah ehelada dadka la qabtay ayaa tegay saldhigyada booliiska, iyaga oo ku doodaya in carruurtooda aysan wax lug ah ku lahayn dembiyada lagu tuhunsan yahay. Hay'adaha ammaanka ayaa sheegay in baaritaano lagu sameynayo dhammaan dadka la qabtay, islamarkaana sharcigu go'aamin doono cidda dembiga lagu helo iyo cidda aan waxba galabsan. Shacabka ayaa hadda rajo ka qabaa in howlgalladan ay horseedi doonaan amni wanaagsan iyo in la yareeyo dhacdooyinka dhaca telefoonada ee sida weyn uga walaacsiiya bulshada.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, magaalada Gaarisa maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga soo sheegaya amni darro aad u xoogan, dhalinyar burcad ah oo baangado iyo midiye la ordaya yaa dad badan ku dhibaateeyey magaaladii. Dadkii safarka ay tegayay way ka cabsadeen. Kuwii ku lahaa guryaha yaa waxay is yidhahdeen, mar guryahan ee idinkaga qaadaan meesha. Kuwii qurba joogta guryaha ka dhisanayay yaa joojiyey mataqaanaa dhismihii ay wadeen. Amni darre xooggan baa bilaabatay, xaaladdii way adkaatay. Wiil baa lagu dilay, wiil maahe, weliba dad badan baa lagu dilay. Wiil Maraykan ka imaaday waxba galabsan iyo har cad dileen, kuwo kalea ka dambeysla markiiba. Haddana iyadoo dhacdadaasi ay dhacayso tirada badan, waa kaan muuqaalo badan duubnay, laamaha amniga aan wargelinay, dadkiina wargeliyeen oo layi waa in wax laga qabtaa amniga. Kilibkaa markaan duubaya waxaan raaciyey Islii markii laga diriray burcadda waxyaabay laga soo maray step by step bay ahayd 2012-kii iyo 13-kii. Markii loo caali waayey nimanka, waxaa la yidhi qofkii la xiro lacag 1 milyane damiin ha lagu sii daayo. Waalidiinta halkii milyan bay dhigeen. Markii la arkay in lacagtii la baxayaan oo burcadii la sii daynayo oo hal habeen uusan xabsi ku hooyanayninba, burcad toori la ordayo la arkayo qof halkaa ku dilay, yaa markiiba la sii dayn. Intii lacag mataqaan la bixiyo, intii lacag la bixiyo yaa markiiba la sii dayn. Kadib go'aanada dambe waxay noqdeen marka kii lagu arko asagoo dilayo hala dilo. Markiiba amni la helay. Hadda Gaarisa howlgal baa la bilaabay, dad baa lasoo qabqabtay, wiilal iyo gabdho. Waa run, gabdhaha way ku jiraan, waxay ugu jiraan howlgalkii laga samayn jiray Islii. Wiilal iyo gabdho way ahaayeen, wiilal iyo gabdhaba way ku jireen. Gabdhaha laakiin banaanka maysan bixi jirin, laakiin mindiyahay u qarin jireen ee u hen jireen iyaga. Hadda wiilal iyo gabdhaha lasoo qabtay, dadkooda ka daba tegay. Markaas waxay leeyihiin waa beri, wax ma qaban, waa la baaraya sugayay. Marka kadib lacag bay la baxayaan, waa lasoo sii deyn, hawsha way sii socon. Maxaa isbedelay marka? Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? War xaafaduhu intay isku tagaan iyaga dhalinyar samaystaan, laamaha amniga ha la shaqeeyaan, gacan bir ha ku qabtaan wiilasha iyada. Waa lais yaqaanaa, waa lais garan. Dadkan dad meel kale ka imaaday mataqaanaa maaha, waa dadka meesha joogay. Xaafadaha waa inay samaystaan dhalinyar isku xiran oo la shaqeynaya laamaha amniga. Markay arkaan kuwan falalka dembiga sameynayo ha qabtaan.
Laamaha amniga ha u geeyaan. Marka hadday soo daayaan lafteeda, marka dambe ay qabanayaan, ha jilciyaan, si fiican u garaacaan, dibna uma noqonayaan. Marka way daynayaan. Hadduu arka xaafadda heblo haddii aad gasho waa lagu garaaci, hadduu og yahay ma soo gelayo, waayo asaga laftiisa aadamo weeyo, in dhibaato soo gaarta ma rabo. In wax faa'iidu doonaya, telefon la cararay iyo waxaasuu rabaa. In wax faa'iidu doonay mo inuu wax mataqaanaya sameeyo baaki ma rabo oo dhib soo gaaro. Marka la dhibaateeyo marka wuu ka cararay. Midda kale, xaafadaha waa in lagu xirtaa kaamirooyin CCTV wejigooda duubayso. Meeshay dhib ka geystaan wejigooda hala duubo, muuqaalada baraha bulshada lagu sii daayo, amniga ha arka, hala soo qabto. Waaba ka maqlay muuqaal asagoo wixii dhacayaba maba inkiri karaba. Hadduu dilayna markaas dowladda dee shaqadiisa ka qabsato, hadduu wax dilayna oo muuqaalka la duubay ya. Marka Gaarisa howlahay noocaasay noqdeen. Waayadii ugu dambeeyeyba cabashadan way soo yeeraysay, cabsi tiro badan. Heer waxaa la gaari doonaa marka masaajid xataa lagu tukan karin oo iman in masaajidda laga caago ayaa iman doonto, oo dadkii mataqaanay ganacsiga waday iyo dadkii shaqaysanayay iyo howlahoodiiba in la sameyn waayo, la dhaqaajin waayaba. Waxaa la yaab kale, taleefonka keliya kaama rabaan. Markay ku qabtaan waxaa loo taleefonka fur kow, M-Pesada tag, dir lacagta, PIN-ka geli, haddii kale way kugu dhici baasha. Markaa dhahdana way kugu taaganta, kaama naxayaan, waayo darooy kasoo dhargeen. Ma naxayaal wey. In loo naxa maaha iyagana. Marka iyaga la qabtana in loo naxa maaha, waa in intii laiskugu taga la jilciyo, bugta laga qaso. Ee wax dhacaya markii la arka laiskugu taga, iyagana bugta laga qaso, muxuu ahaa, la abaal mariyo. Laba jeer dhacdo hadday dhacdo markaa la garaaco iyaga, maca salaam, magaalada dhan amni noqon. Way isku sheegayaan, war meesha waa isku garaacaa bes, maca salaam. Laakiin hadday og yihiin inaan laga daba tegaynin, inay hoosh sidan iska tahay, way sii soconaysaa. Marka wax lagu nabadgeli karo waxaa weeye kaamirooyin waddooyinka lagu xirto iyo guryaha, kaamirooyin meel kasta mataqana ka qaban karo in la helo, iyo dhalinyar isku xiran laamaha amniga la shaqeynayo oo nimankaas bureeyo garaaco in la helo. Markii laamaha amniga loo dhiibay waa mar la jajabiyey isagii oo la riiqayba, isagii iyo baangadii wixii u watay ha laiskugu geeyo soo xiran. Markaasa amni mataqaanayo iman. Inta kale soo maaha ila meeraysa caadi ah unbaa mataqana ayaa lagu jiray. Marka reer Gaarisa, amnigiina idinkaa mas-uul ka ah, idinkoo laamaha amniga la shaqeynayo, haddana iska qabtay burcadda doonayo inay sumcaddiina iyo karaamadiina inay hadlayaan.